Baa jira oo waxa weeye la yidhaahdo ilmo adduunyo oo Liibiya ragga kasoo dirayay lacagta oo mataqaanaa dowladda dhexe kula dagaalamayay ee Puntland, waxa weeye sadbursiga iyo Majeerteyn dhibaatada lagu hayay ka doodayay. Rag halkan degan baa jira oo Liibiya joogay oo waqtiga xabsiya xataa u galay. Marka Maxamuud Saleebaan maalin kasta wax cusub bay sameeyaan, laakiin qabiilada kale meesha fadhiya 20 sano ka hor baanu wax sameynay un bay ku fadhiyaan, laakiin Maxamuud Saleebaan maalin kasta waxbuu casri garaya. Marka xoogaa siyaasaddan xagga waa ku fiicaya, waa la isaabaya si aad iyo
Marka okay, marka kelmad baan leeyahay.
Siiya marka.
Maan ma hadlin dee, anaa marka kelmad leh. Kelmadeeda Cabdinaasir mid baan kugu boorinaya horta. Naj Salmo 4 saacna waa la fadhinay ku dhowaad, topic adagna waa ka hadlaysay suldaamadu, laakiin mid baan u sheegayaa caawa oo dhan: annagu awood ma lihin. Anugu Soomaalidan kaleeto dhan iga daa, waxaan gobolada kale loo tagayo, laakiin gobolkay ka hadlaysa ay ka dhalatay iyadu awood badan ma lihin. Awoodda kaliya anaga waa leenahay waxa weye awoodda shacbiga. Anu ma aaminsanin qofbaa qof awood wax uga qaadi kara, qofbaa qof awood ku haysta, qofbaa qof awood ku muquunin kara qof kale. Ma aaminsani, sababtoo annagu awoodda wax kuma helin baan aaminsannahay. Cabdinaasirow, Salmana waxaan diidanahay oo iyadu hadda ku tacdilaysaa macnii qofba aniga mas-uul iga ah. How see mas-uulkaaga noqon kara adiga?
Oy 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 oy, ani kuma dhihin, aniga shaqsigay kuma dhihin.
May, oo aaminaadaada dee waa intaa ka dhadhamiyey dee.
No, Puntland waxaan ku yiri,
Intaa ka dee doodoo dhan intaasi kusoo ururaysaa, Salmo.
Fiiri, qof xilday, for example, maanta kale xil baa u baahan taha, waa inaa nin Cismaan Maxamuud ama nin Cumar Maxamuud u hoos fariisato si aanay nin Cismaan.
How see u dhici kartaa dee? Wataan diidanahay anigu
Way jirtaa because of waxaa laga yaabaa inuu meesha managementigeeda haysto, waxaa haysto.
Amin waardiinayo horta gabadha.
Waxaase diidan ama beenta.
Okay, may, waa diida. How long marka qofkan marka intee haysan karaa? How come, sidee ku yimi? Waxa isma weydiin. Marka anigu waxa kan ma aaminsaneyn wax badan inay tahay inuu xoog ku qabsaday, inuu xoog ku
Ka hadashin point ka hadash martinayo naga mud naga gala.
Wallaahi wax ma daboolayo, dabooladayga ma aha de caawo dhan waxa u haystaana wax daboolayo.
Dabooleysaa. Sida xaqa ah oo bahalka ah waxa weeyaan, walaal macaan, dowladda baa markaas adiga madaxa kula jirta, xil fiican baa ka haysaa, jigo fiican baa ka haysaa. Qofka kuu imaanayana waa inuu adiga waxaa u qortid u meerisid, waa inuu aqbalo. Taas way ku jirtaa. Iska daa marka muudgal marka haddaa ka jawaabi karin kasa ka jawaabiya.
May, taa dowladnimadoo dhan bay ku jirtaa de. Hadda anu xil hayaa, xilka anu intee hayn karaa? Waxa kale adigu ma waxaa aaminsan tahay Maxamuud Saleebaan in loo qoray ay weligood haynayaan? Ama taasaa aaminsan tahay, Najmo?
May, horta anu Maxamuud Saleebaan kuma dhihin. Anu Maxamuud Saleebaan dadka foobiyada ka qaba ma ahi. Haddaad adiga ugu nabayn oo aadan short out rabin, ani Maxamuud Saleebaan bod kama qabo. Idhegeyso, meesha waxaa taallaa qofka waxaan ku idhaahdaa xaqa.
Dadka ka hadlaysa marka yaa wey? Marka waa inoo sheeg, muud baan ku galayaa.
Dadka fiiri, Puntland hadda marka la joogo, waxaan ku idhahda ninka dowladda ama haysta ama meesha haysta baa u tegaysaa, waana ree hebel. Haye, waxbaa
Hadda reer hebel de magac u samay dee, reer hebel ma soconayso caawa.
ree hebel Weeye de ree hebel de markaas jagadu haystaa waa ree hebel. Ninka haddaa u tagtid, waxaas ba Puntland ka jirta, waxaasna cadaalad ma aha, cadaalad ma aha in adeer.
Hadda okay, reer hebel marka waa kuusoo gebagabeeyey. Reer hebelba waxay kusoo ururaysaa Cabdinaasir bay kusoo ururaysaa. Cabdinaasir intii lagala xisaabtamayo.
Yes, Cabdinaasir oo in adeerkiis oo haysta Puntland baa u tegaysaa. Waxaas hadduusa asaga soo saxiixin, waxaas maba dhacayaan baaba lagu yiriba. Kaba soo qaad, ilaa waad qodqodaysaaye. Iska gala walaa.
Salmay.
Waa kaa qaashaa, soo dhawo.
Dhawaay shalmay, waa la xukumaya Maxamuud Salaamaanka qayb xataa la xukumayaaye nimanka reer boqor.
Maya, xukunkiisa u soo socotay Cabdinaasir buu u yimi, waa dareemay.
Salmay.
Muudkaan gala anugu.
Maxamuud Salaamaanka wax ka sheegaysa afka laga garaac. Nimanka reer boqor baa meesha hadda laga bilaabo xukumaya. Idinku yar Maxamuud Salaamaanka kale waa isku mid hadda, ma garat? Nimankaas baashi loo daayo, waxaa iska dhig, ma garat?
Nimanka hee?
Nimanka reer boqor baa meeshaas boqortani baa iska haysanaya ilaa uu ka dhimanaya. Waa dhaxaltooy wixii hadda ka dambeeya, ma garat? Awal waxaa ka qaylinaysa waa isku bedelaane, hadda waa dhaxaltooy, xataa la bedeli maya, ma fahanti?
Dhaxaltooya ugu heleenba.
Waa dhaxaltooy abaa, dhaxaltooy wey. Ha, meesha Bursaalax keliya waa lagu xukumaye. Bursaalax hartaa inaa ku xukuntid miya? Waxaa ma shaqaynaysa, Salmoy.
Bursaalax soo adiga igu haystaa yaa Bursaalax, Bursaalax baa ii nool.
War nimanka waa la saxoogaya, Salmoy, ninkaas dani ah.
Ma Bursaalax baa ii nool?
Afka garaaca.
Ma Bursaalax baa ii nool? Soo adiga Bursaalax ku haya, anaa laami kuu dhisay, anaa saan kuu yeelay, anaa kuu yeelay.
Cidna kuguma hayso, cidna kuguma haysato. Cidna kuguma haysato.
War waa istaams, war waa istaams.
War waxaa
Ya.
Bursada ayaga dhistay, bilowday, laakiin balaayaa soo jirtay oo ku qabsatay horta.
Yaa ku haysta?
Salmu horta.
Waa magaalo daaweyne.
Absolutely.
Day fiiri hadda Bursaalax, day fiiri. Sug sug, Shaafi kale.
Tulaahi maxaa keentay?
Hadda Bursaalax waxaa lagu dhisay.
Tulaahi.
Shaafiyo, dhegeyso Shaafiyo.
Xayta lagu haystaa.
Laamiga Bursaalax hadda ku yaala waxaa lagu dhisay isku tashiga.
Afka weyn.
Bursada waa maalinta weyne, waa sax, ayagaa dhistay, bilaabay, laakiin gadaasheed balaayaa ku qabsatoo tiri anagaa iskale laamaa dhisnay, iskuul baa keennay bay dheheen.
Balaayo maxay? Balaayo maxay?
Gabadha hadalka sug.
Nin cudud la jifaatay gabadha la hadalaya munta gal maxaa waa?
Walaalo Shaafiyo, dhegeyso.
Haye.
Shaafi, dhegeyso. Bursaalax anoo daaweyne ah, Bursaalax markaa iigu timaaday, horta ani horta waxaa uga hadlayo ma aha inaa nacayb igu jiro. Aniga adduunka Ilaahay qof aana ma nabcaanin, qabiilna ma nabcaado. Tasti waxaa ahay markasta Salma ahaa. Aniga cuqdad la iguma jirto. Aniga qofka Hawiyaha ah iyo qofka, wallaahi bilaahi tallaahi, yacni markii dee dhib yimaada haa, laakiin inta kale aniga dad bilaadan ii siman bay igu jira bay ii yihiin. Laakiin meesha waxaa taalaa bay Bursaalax hadda laami baa laga dhisaa. Laamigaas hooyaday oo aan shaqayn oo waxba qaban baa lacagta lagu dhisay laga qaadayay. Dadkaas waa laga soo aruurinayay.
Haddee shaqo xagee lacagta horta keentaa baayo? Haddee shaqo lacagta xagee keenta?
Dhegeyso, dhegeyso, hooyada lacagta meesha ka keentay wanaa Cabdi Ciise deked bay leedahay, dowladda uma baahna. Laangaab.
Hadda maxaa karta waaye?
Dhegeyso, dhegeyso, baa laga qaadaya. See u dhihi karaan marka annagaa dhisanay laamiga Bursaalax, laami bay lahayd, annagaa qurxinay, see u dhihi kartaa? Yaa awooddaa ku siiyey?
Islaanta Cabdi, Islaanta Cabdi Ciise, Islaanta Maxamuud Saleymaani, adu maxaa ku darsataa baayo? Eeda baashi yani qodine. Idhayso.
Waraa gabadha ida, gabadha abtigeed baa jooga, waraa gabadha abtigeed baa jooga, gabadha ida.
Wallahi gabadha naasi ka xigna, wallahi kula kafto way ogtahay.
Gabadha abtigeed baa jooga.
Saaxiibana. Waraa la maqlaysaa ciidatullaahi. Mudka liyo. Waxaan nee ma deji Salma kan deji abaayo deji.
Ma dejina ninkaa Nimco Maxamuud oo xaqiiqada ka hadlaya way soo dejiyaa.
Gabadha abtigeed baan
Ruuxa reer adduunka abaayo waxba lama jooga.
Keliya xaqiiqadaba sheegaya oo pointka marka umaysa taabanaya baa dejiyaa.
Shaafiya, gabadha abtigeed, gabadha abtigeed mid jiisa abtigeed.
Waday jaale khiyaanimo waday, adiga khiyaanimo kala wadaa. Ani horta inaa programka inaa iska qaraxaystaa rabay. Kuwa ii yimaada waxaa laiga sheekeeya Yaxbur iyo nin wiil yaroo Cabdiraxiin Ibraahim oo isdagaalay. Sheekadii saasay ku bilaabatay. Sootan ilaan walaal qabiil baa nalka kari lahay. Labada qof oo isa salaanta qabiil bay ka sheekeynaysa. Ani mida kale ma aqaan, weji qabiilka jecel baa igu jira. Ma soo furta qolkayga balaayo qabiil ka hadlaysaa iisu timaadaa.
Dee maxaa ka naqaanaa Salma adoo hadda ka hadlaya anuu soo galay weligayba maanta ka hor kaalama hadli.
Sida Shaafiya kale.
Dhegeysa, adi kaama hadlayo, kuwa kaa horreeya dooda way iska socotay cabaare. Aniga muhiimadaydu waxa weeyaan, muhiimadaydu waxa weeyaan dee dhegeyso
Ah, iyadoo dooda Madaxa noo saaran Salma, madaxa noo saaran Salma, madaxa.
Dhegeysa inaa yar muudii gal wax yar. Aniga waxaan rabaa
Salma adiga iyo daanweynaba madaxa dartaa madaxa u saaran maxaa daanweyne abaayo. Ku soco marka meega ogsiiyo.
Oo daawene magan kuma hay, daawene Salma sliis bay ka leedahay. Dhegeyso, inta ku shubtaa raacayahay. Dhegeyso, daawene afkooda xataa anugu inaan ka gaabsado, xitaa magaca daaweyne inaan ku hadlo waa ka gaabsadaa. Sababta uga gaabsado waxaa ogahay inuu beri nin ree hebel shukaansan karo oo wax igu shuban karo. Marka afkooda kuma badbato. Haddana dhiiggii baa igu jira, dhiig waxaa igu jira. Horta runtaa fiicane, hooyada waxay kasoo jeedaa reero kulkulul oo Cabdi Ciise la dhaho. Marka reerahaas aniga dhiigga ka keenay. Daaweynahan aamusan oo indhashareerku u xiran yahay, qof hadal iska dhigi karin, aniga dhiigooda iguma jiro. Dhiig waxaa igu jira ah qofka afka xitaa aan awoodeeda leeyahay afka kab kala dhaco. Runta kuu sheegay, wallaahi alcadiim.
Salma.
Hadduu
Salma sidaa usoo dabacday Maxamed Cabdullahi Shiraash shaqaysataa. Ka gudub abaayo. Fiiri waxaan ku dhaha mataqaanaa.
Maba aqaane, maxaa shukaasadaa?
War gabadha abtigeed bahay, walaa iga shukaasantay.
Maba aqaane, maxaa shukaasanaa?
Gabadha Cabdi Ciise abtahay mar adiga reer Salaxa abti gormay ugu noqotay niyo bent iska daysniyo.
Hadda Cabdi Xuseen reema soskud maaha, walaa ku qaatay soskud maaha.
Maxaa isku mid ka dhigay? Maxaa isku mid ka dhigay?
Saraxdun may raxdun saraxdun islaniin.
War anaa gabadha abtigeeda, anaa abtigeeda haddii dhinaca kale la fiirsho shaka keentay.
War anaga raxdun isla raxdun saraxdun ku soo gelmayo, walaa ku qaatay Salmoy.
Dood waxa weeye, Salma waxay leedahay dowlad madax ka nool ah.
Oo hal qolo loo daba fadhiyo, hadba qoladii madaxweyne ah baa loo daba fadhinaya. Waxaa ka fiican in la gaaro qof iyo codkiis.
Mid xunoo urdufa, Cabdinaasir, oo fiiri. Mid xunoo urdufa oo aadan xitaa koobkaaga wax ku siisay ma ku leeyahay anoo ree hebana, anoo ree hebana. Waa urduf hadda xitaa wallahi koobkaaga inaad wax ku siisay. I cannot give you this cup. No, waa diida waxaas, dulmiga noocaasa waa diida. Qabiil kastow ishubee, qabiil kastow waxa ku meelmari lahayd ku meelmar, nina haddaba fariisanin. Wixii dowladdaas wax kaaga soo go'ayaan, you have to do it. Ani qof xuno urduf ah xitaa aan cadayan ani hadhowto ima dhihi
Aad iyo aad. Aan hal su'aal wiilkaas Cabdi Ciise weydiiyo, hal su'aal weydiinaya.
Midda labaad, Salmay, dowladda hadda jirta
Cabdi Ciise maahane, Cabdi Ciise maahane, waa reer Mahad.
Oo waa okay, hal su'aal.
dowladda hadda jirta xooggaada haddaada waxba ku dhacsanin, cidna wax ku siin mayso.
Salmoy walaali Maxamed Salmoy Salmoy Salmoy
Waa inaa awood leedahay, xooggaada wax ku dhaxastaa, hubkaada la soo baxdaa, laamiyada xirataa, baabuurta kala xirtaa, markaas wax ku ogolaanayaan. Dowladda Puntland hadda jirta waaba noocaasba.
Walaal waxaas ma jiraan.
Exactly, waa kuu raacsanaa.
Salma qayladeeda keliya wasiir bay ku heshay.
Wallaahi anaa ku dhahaye, annagoo hadda Ciise Maxamed haddaana laamigaan iska xirannaa, baabuurta Boosaaso ka timaado laamigaan ku xanibnaa, 3 milyan boorso lagu wadaa noola keenaa oo bilaa baryo ah.
Salma qayladeeda
Meeshaa hub ma leedahay? Hubkaada haddaada wax kugu difaacanin, cidna wax ku siin mayso. Marka Majarteen kale waxaa looga baahan yahay laamiyada inay xirtaan oo baabuurta 6 beri 7 beri meesha ku haystaan dee, oo raashinkaba kala soconba. Dani asoo boorsan lacag wada ku imaanaya, si toos uu ku imaanaya, hooyuu ku leeyahay laamiyadii baabuurta waxay sii daay. Haddaad awooddaa muujin, walaa cidna wax ku siin mayso. Puntland gaajaa ugu dhimanaysaa.
Haddaa aamustid, haddaa aamustid nin hee.
Aada weyn.
Salmoy.
Aad uu ugu raacsan.
Salmoy, ma maqashaa baayo? Hal mar, hal mar, Salmoy, ma maqashaa?
Aada weyn.
Salmoy, Salmoy, qayladaadii keliya Facebook soo fursi lagu aamusiyo wasiir baa ku hesha. Haddaad sii qayliso madaxweyne helaysaa. Halka ka yaabaayo kanaa soo haray.
Hala qayla qayla gardhaweyse.
Sanadkan
Wasiir madaxweyne reer kale heli waayeen oo burcabadeed iiga badan, oo waxaan kuri tuuganimo iiga badan, oo waxaan kuri isbaaro iiga badan, oo meel kasta iiga badan, reer khalafka heli waaya adigu markaana daawanahaya.
Alla maxaa u sheegtay?
Fiiri aan Shaafi Shaafi ii kaadi.
Salmoy.
Cabdullaahi, hal mar, hal mar, halkaas su'aalan weydiinaya, ii kaadi. Shaafiyow, Xamar waxaa ka jirtaa, tusaalaan usoo qaadanaynaye, waxaa ka jirta guryo la qabsaday 91kii oo Mudulood haystaan. Puntland ma ka jiraa guryo ay Maxamuud Salaan qabsaday 91kii ilaa hadda laga baryaayo, walaagaa guryahaygana siiya? Xaggaa Murursada guryahooda laga haystaa oo Dudubla laga haystaa.
May.
Ilaahan kugu dhaarsheeye.
May.
Maya, kama jirto.
Bas intaasaa idin weydiin rabay waaya.
Oo Ilaahay kugu og.
May haddaas ka jirto.
Okay.
Ilaa hadda og waa qisa true story.
Ani waa ninkaan yiri horta ninkaan Maxamuud Saleemaan miya Cabdiraxmaan eh, ilaa iyo hadda wuu soo noqonaa.
Wallahi alcadiim.
Sheekada Puntlandaa la joogaa, wuu soo boodaa.
Maya, waxaan rabaa inay shuushiye waxaan rabaa inay iimaanka alla soo celiyaan rabaa dadkan.
Abgaalow Sugaa hadlay hadda waa hadashay. Baasha aan hadla, sug noo kaadi.
Haye haye.
Iscelceli.
Haye.
Suu jaasas.
Maxaaba la degaa Puntlandta loo sheegaayabo 90gii kabacdi leeb wax dhisoo bilowdeene. Macnaha meel oo cidlo ah maxaa laga degaa? Ebere eed idinkaaba kasoo qaxdeene. Macnaha dadka maa lugoyne kuleelkeeda.
Waa sabab, waanu sababtaan hadda u go'aynaba 60 sanaanu dhisaynay Xamar.
Dadka maa lugoyne haddaa go'diin kulaylaa la go'deen, kulayl iyo xagaaba aa la go'deene go'a.
Ikaadi. Shuushiyey.
Waa go'eynaa la iska New York maa ka go'oosa Soomaaliya waayde.
Shuushiyey. Wax yaraan shuushiyey inta aan dhahay ikaadi. Waa maya, waa maya.
Ani inaa xaqiiqsadaa rabaaye, Cabdinaasir mutubaraac bay kaa tahay mise waxaa jira Murursade guryahooda lagu haysto?
Ikaadi inta aan Ilaahba og. Weydii Shaafi Cabdullahi haddaan beeshay.
Waa beentiis, waa beentiis. Wallaahi inuusi jirin Hawiye Hawiye gumaysto, wallaahi inuusi jirin. Taasaa ku hayaani. Maxaa been loo sheegaa? Cid Hawiyaha guri xoog looga haystana ma jiro. Haddii aa leedahay guryihii Daarood aa la haystaa, waa la haysta, laakiin hadda hal guri la haysta ma leh. Runtaa la isku sheego.
Wax badan baan haystaa.
Nana, wallaahi inuusi jirin guri dowlad lagu jiro, wuu jiraa dhismo dowlad.
Wallahi Annaga guri Xamar ku lahayn.
Allah u naxariistay wasiiradii sugsug anaa u sheegaye. Allah u naxariistay wasiiradii hadda dhiman jirtay Shuushuyey. Dad baa gurigooda yacni dad baa ka hadlayay oo na dhahay guryaha inaga inooga. Allah u naxariisto, waa uuna akhira hadeer. Yacni dad baa dhahaya guryaha noo bay nooga jirtay. Maysan noqon karin waxyaabahaas oo kale.
Sheegaya.
Hooyadeedna Mudulo tahay. Hooyadeed ku soco.
Dhageysa, anaa kuu sheegaya. Maya de hadda sugaa de anaa lay weydiiyey.
Maxamed Abshir aa lahaa weliba gabadhiisa ka hadlaysa.
Anaa sheegaya hadda, sugina adeer, hadda iska qayqaylina, anaa lay weydiiyey. Shuushuni lama dhehe. Dhegeyso, laba islaamood oo qabay odaygii Maxamed Abshir la dhahayay ayaa isku haystay. Mid ayaa lacagta qaadan jirta. Runta marka lagaaga hadlo waayo moogtahay, iska daa sheeko waa la yiri.
Maxaa igu soo celi, igu soo celi, maxaa tiri?
Laba xaasuu qabay, Allah u naxariistee generaalka, ma garatay? Labadiisa xaas mid kamida ayaa lacagta qaadanaysay.
Haye.
Waana la ogyahay qofkii dee run rabo, because wasiiradii Puntlandaa meesha joogo, xildhibaanadiyaa joogo, Puntland ay sii tegaysaa, soo tegaysaa. Ma kula tahay inay ku haysan karta Puntland? May tegi lehed? Maskaxda bini'aadamka ha shaqeysa abaayo, yaa lagu
Maya, aniga horta kaa kaliya ama beeni ama rumee, yani wasiirada.
Waa been abaayo. Laba islaamood oo laysla qabay ayaa isku haystay. Mid ayaa lacagta qaadan jirtay. Markuu odaga dhintay ayaa tii yareed iyo wiilkeedii curadka ahaa iyo ayada Muqdisho yimaadeen si ay u helaan lacagtan. Ma fahamtay? Maama Khadiija waxay ku tiri kusoo heshiiye idinka.
Haa, sax.
Ma fahamta adi?
Haye, yani iyada yani guryaha dadka booskii guryaha lahaa.
Okay, shuushiyey, dhinaca diinta ma ka fiirinaa marka waaye dhinacaas.
Bal fiir horta. Shaafi horta sugtee.
Gabadha dhimatay, Allah naxariistee.
Shafi, horta gabadha halka hadalkaa ka baxdee suug.
Haye.
Hadal ba lama wadaagi karee.
Ku soco.
Macnihii yacni reerkii guryaha iyo hantida lahaa, booska lahaa baa waxay u yimaadeen wasiiradda, yacni ayakana ayagaa isku dagaalsanaa.
Haa, labadooda, labada xaasaan ku iri, laba xaasuu lahaa, dhegeyso.
Haye.
Xaaska weyn ayaa lacagta qaadan jirta weligeed odaga intuu noolaa. Naagta xaaska minyarada ah weligeed maysan imaanin. Xaaska weyn iyo walaalkeed oo uga damiin ahaa ayaa lacagta u qaadi jiray, looguma imaan jirin. Markuu odagii dhinto soo dhaxal ma imaanaysa meesha?
Haa.
Xaaskii yarkahay oo tii weyneed la dagaalsanaa timid, waxay tiri gurigii waxaan rabaa inaan la dhaxloon qaato, labadiina kusoo heshiiye iskugu imaaday tiri. Aniga wax iga qusay male, ani kiraan ku deganaa.
Haye.
Islaantaasaana iga kiraysa.
Haye.
Sheekadu waa saas.
Okay.
Gabadhay uu dhalay Maxamed Abshir Baaba Facebook iyo meel walba hadaladeeda soo dhigtay oo dhahaysa guryaheena xoog baa lagu haystaa oo maaragta ka hadashay. Kirana meesha ka hadlayna gabadha mar walba waxay ku celcelinaysa, dhowr maray live soo gashay in guryaheeda maaragta guryahooda maaragta xoog lagu haysto, oo gabadhii dhimata, Allah u naxariistee, ay maaragta guriga deganeyd. Taasay gabadha caddeynaysay ee gurigana ayaga leeyihiin. Marka kiraba lagama hadlaynba kirada. Marka maxaa keenay iyo labadan xaas oo aad hadda ka hadlayso annaga ma u fahmine.
Salmoy, ma qaadan karaa?
Haa xabibti.
Shuushi inaadir waa ku salaamay. Salmo iyo dhammaan inta qolka saarana waa salaamay. Shuushi, anaa waxaan ku hayaa dad nool oo nafta ku jidho oo warqadihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre caddayntii inay guryaha iyo bakhaarada lahaayeen haysta ilaa maanta, oo xataa waalidkood intuu dhintay ilaa hadda dadkii dhaxli lahaa ay haystaan oo xoog iyo murqo lagu haysto. Marka in adeer ha dhihin ma jiraan, caddayn nool oo nafta ku jidho anigaa ku hayaan kuleeyahay. Marka in adeer waxba ha inkirin, way jiraan. Adigu Muqdisho oo dhanna wakiil kama tido, kama warhaysid, dadkii soo qaxay oo dhanna kama wada warhaysid. Marka halkan hala soo istaagin ma jiraan. Anaa eedaday ka mid taha. Dowladdii maxaakiimta goormay ahayd, Salmo? 2014kii miyay ahayd mise goormay ahayd talow?
Sixkii.
Soo ma ahayn? Ayadoo Canada joogtaa lasoo wacay oo lagu yiri dhulkaagii dowlad maxaakiimta dadkiiba guryahoodii u celinaysaa, dhulalkoodii u celinaysaa, qofkii caddayn haysta ama warqadihiisa haysta hala yimaado. Qadar Allahu maa shaa facal, waxay damcday inay tagto. Iyadoo baxaysaa waxaa lagu yidhi saaxiib macaan iska fadhiisayaa, madaxa lagaa toogan. Markaasay tiri maya, xoolahan dhaxal caruurtaydaa weeye. Way tagtay. Inta la damcay madaxa in laga toogto baa dhuumasho dad islaama soo dhuumiyeen ay kasoo baxday. I think 16kii miya ama 17kii baa ugu xigtay mar labaad ay tagtay oo maxkamadda ay damcay inay isla fuulaan oo la yiri allay ka tah, oo la damcay hoteelkeeda misena in lagu dilo. 2019 intaysa dhiman baa ugu dambeysay rajo ay ku tagto. Ciyaalkeedii markay dardaarmaysay waxay tiri ilaaha baa weyne, inay timaado dowlad caadila ma ahane, ha isku teginina. Maantadan aan kula hadlayo warqadihii cadayntii maxkamadda magaalada Muqdisho ay accept garaysay oo ogolaatay oo tiri shaabadahan waa dowladii, wax kastay wiilasheeda sitaan. Marka walaale macaanay, dowladda wakiil kama tihid, Soomaaliyana meel kastaa xoogga wax la isaga haystaa. Marka ha dhihin totally ma jiraan, ha dhihin walaal macaan. Anaa eedaday tahay, cadayn nool oo nafta ku jidhay, Ilaahay u naxariistay. Maantana wiilasheedii ay haystaan oo nafta keliya uga baqayaan inay xoolahoodii ku qaataan. Maxayna ku yaalaan? Aarka Bakaarahay ku yaalaan baa intaasoo boqoloo kun bay noqonaysaa oo loogu diidan yahay hadday yimaadaan naftooda ka xigaan.
Intuu ku yaalaa tiri?
Aagga Bakaaraha miyaan dhahaa?
Waa beena markaas. Anaa hadda waxaan kuu keenaa hadda dhegeysa hadda waa Hadashay, aan hadalno.
Hadda maahan hadda anaaba ku hadda screenshot baan kuusoo saari karaa hadde.
Iska hadal lama rabe de, hadda aan hadalno.
Anaa keenaya sabarlookadaada keenso. Anaa hadda kula hadlaya gabar Sacad Siciida, suuqa Bakaaraha hadduu ku yaalla magacoodana sheeg, anaana guriga kaaga soo qaadayo. Maxaa been loo sheegaa, ilma adeeryaal?
Hadda Walaal macaan, idhegeyso, idhegeyso.
Hadda ii kaadiyaan dhamayste. Fiiri, Salmay, Shamhaad waa taqaanaa, sax?
Maya, Shumhaad, Shumhaad.
Qolkayga gabadha timaado Shamhaad la dhaho, Mareexaanka.
Haa,
Wallaahi wabilaahi, saddex boosaan isku xignaa aniga ayaga gurigeena, guriga anaga aan deganaan leenahay, saddex boosaan isku xignaa, waana Mareexaan. Maanta gurigoodana kiradii ilaa iyo yowmina haada ay ka qaataan, ma fahmaysaa? Laba boos oo Dhulbahanta leeyahay anagaa hayn jirnay, lacagtooday qaadan jireen ilaa ay ka iibsadaan. Weligoodna $1 lagama qaadan. Suuqa Bakaaruu ku yaalla, waana la yaqaanaa. Wallaahi dee aniga macnaha kama hadlaayo ay ahayd iyo oo la yiri ma ahan. Weliba cidaa inta kira ku degtay ayay waxay dhahday guriga ciddi leed ma lahan, lacagta ma bixinayno. Mii fahmaysaa? Ee waxay dhaheen lacagta ma bixinayno. Islaantaas haddaa rabtid lifekana kugu keena ogaa, waxa waaye maxaa waaye, Dhulbahante iyo Ogaadeen isdhalo waaye. Wallahi inaa caawa maanta been ka sheegayn. Gurigooda annagaa waxaan haynay 25 sano, baqaarkooga inta looga dhigay lacagteeda ay saas u qaadan jirtay. Hataa mar inta kugu degeen ee waxay dhaheen lacagta ma bixinayno, ilaa iyo hub inta laysku soo qaatay ee laga saaray. Yaa ka kiraysataa dhaha la dhahay. Ah, ciddaan.
Baa hadda bakhaararkaas aan kuu sheegayay, guryahaas aan kuu sheegay, inka kastoo qaarkood ay ahaayeen dhul markii hore ahaayeen la dhisay, hadda qasab ku haysta. Marka ha dhihin ma jiraan. Anigu waxaan kuu diidaya waxay tahay ma jiraan. Walaal, way jiraan dad cad oo nool oo nafta ku jidha, warqaadahoodii aan gadan oo ka tegay oo iska baxay oo qadartii dowladdii waxaan ka wadaa dadka ugu horreeyay oo Soomaaliya diyaaradaha qaxasaa loo qaadayay ka mid ahaabaa jira, aan waxba iibsan, ayagoo guryahoodii iska farfadhiyana la yiri wardow maxaakiimtii baa wixiini soo celinaysay, yaa cadayntii haya? Ayagoo cadayntii hayana ilaa qaarkood ka dhintay. Marka walaashay macaani, anigu taan kaa diidanaha waxay tahay ma jiraan. Way jiraan dad loo soo ceshay. War hooyaday anigaa ka mid ah, hooyaday aniga nafta ku jidho oo caawa nool, alxamdulilah, sanaysa baa loo soo oo maxkamad ay isla tageen oo guryaheedii caadi u gadatay oo lacagteedii caadi loogu soo xawilay. Dad sida eedaday carruurta oo ilaa maantana 99 looyar iyo qof wakiishay iyo dad wakiishay oo dad Muqdisho saaray mas'uuliyadda oo maxkamada isla tegayna waa joogaan. Walaal macaan, marka maya hadhihi ma jiraan, tas meesha ka saar, madaba ka qaad meesha, waa jiraan waana buux.
Ka qaadatay.
Maya, kuwa ganacsadaabaa sheer ku galay, ma gateen mise sheer bay ku galeen, wax saasa. Kolley inay iyagu sheer ku leeyihiin oo baawarna magaalada ka leeyihiin oo dee maxkamadii la isla fuulo iyo wixii la isla fuulaba soo xirmanto unbaan ku ogahay taa.
Fiiri, shirkad hadday gurigaas ay qaadatay, fiiri, shirkadaaseeto maxkamad kasta la tago lacagay kuugu bixine si ay kaaga awood badiso, way dhacdaa. Fahmaysaa?
Okay.
Marka hadday shirkad tahay waqtigay kugu qaadanaya, laakiin aniga shirkad hataa hadday tahay waxaa ogahay meel la tago laga soo qaato. Dad walbana wuu ogyahay Soomaali ah. Ana warka waa kuu dhameeyey, sisterey.
Sidoo kale macaanti, sidoo kale anigana waan kuu dhameeyey.
Haddii aad taqaanid aniga dadkaas waa igu soo xiri kartaa, waxooda waa helayaan.
Marka hadhihin May, haddii adigu aad ogtahay way ay kusoo heli karaan xaqoodii, adigii aad magaaladii dee wax kala garanaysid.
Laakiin I don't know.
Anigu caadi hadda waa kuusoo aad garayn karaa wiilashan, waxaan dhihi karaa war waxaa jidha heda dad ummadaasi luuqyada loo maro, bimaa inuu ayaga wadankii ma dhex joogaan oo qurbahay joogaan oo dad unbay wakiishaan, dad unbay bahalkiisaan, hadhowna waxaa la dhahaa saan unbaa dhacday mogta.
Dadka la wakiilanayo naftirkooga hataa abaayo laba maalin markuu tago qofku iska soo noqonaya. Ani waxaa aaminsanahay qofka iskale hadduu baxo wax dilaya ma leh. Dad badan oo baxay oo soo waxoodina lasoo siiyaa jiro, ma fahamte?
Aada weyn may. Wallaahi qofku baa macaan markii halis waalidkaa galo, waalidkaa wixii kaala dardaarmo, wixiina wadankeena Soomaaliyana ka gees ka gees, ma ahan Muqdisho keliya, ka gees ka gees riskiga hubka la iska sito waa jiraa oo qofku dee xataa dowladda xataa ku difaacaysa ama qofku difaacayo, qof jeebka booskoole ku sito madaxa kaa saaraya lama waayo moogta.
Shushi aan inta
Qofkana dantiisa inuu guri meel ku yaala ku Haynaade.
laakiin Saxarlaay Saxarlaay inaad iyo Shushi Aan intaa ku darsado, horta hadday Shuushu leedahay ma jiraan, anu ereyga fadul fadul un baan u iri.
Waa risky life, waa risky life.
Horta Shuushi yani waxaan rabaa inaan dooda wareejiyo.
Salma doosha loo yar bay keena soo fariista gaari soo gal kala horta.
Inaysan waxba helinaa rabto, waa ku ogahay Maxamuud Saleemaa inay wax helaan. Ma fahamte?
Halkan daweynaa yimid.
Waa isku kaa dareemaya.
Idinfaclaa yimid laa idinfaclaa.
Gabadhaana baas ku marka dagaalkii ay igu bilowday.
Horta Ninka idinfaclaa hadlaya.
Saas baa rasuulka gabadhaas oo loo yarad Ingiriis sugtaa.
Salmo maxaa Ookiyaalaha abay.
Facala iyo gabadha doonaysa.
Aakhiraad camal sanam camal ay u taagan tahay see camal Salmo.
Nuur arma ku dhaadee.
Maaye maso waxaan waxyaalahaas diraya haye ku socda.
Salma Jaamacay.
Cabdullaahi muu galin haddaadan hadlayn.
Haa, de hala hadlay bal kala hadla.
Salma Jaamacay.
War nin baa yimid suga ilig facala oo yira waxbaan ka hadlaya sug talaa waa soo gudbi.
Salma Jaamac waa ku salaama boos.
Waa kaa qaada boo.
Isku sheegtay.
Seeta iwar.
Waa khayr.
Ma garanaysaa isku sheeg.
Caar waa nafar landheeraayo digfaclaayo warkeen.
Waa Muuse Nooleys ba. Waa Cabdulla Nooleys ka yaraaye.
Haa, ayagii weeye.
Ku soco, ku soco, waa kii Cabdulla Nooleys ka yaraaye.
Nolosha
Waana la garanayaa annaga landheerana.
La garanaya.
Muuse Nooleys baa layahay.
Yaa
Haye haye Salma warka keen.
Fiican adeer, maasha Allah.
Nin xaggaana wuxuu yidhi langaabyada u doodaysa haye annagu langaabnimada waa ka baxnay lift waa ka qaban.
Idfacle waa nimankii lagu yiri idfacle wabableeye xanna fashay xinna yeesha miyaa wax nacaas.
Haa.
Kan inta kale inuu dili rabay. Ku soco.
Adigaa ninka hadlaya weeye.
War
Saa maaha. Saa maaha.
Hadda yar.
Cabdinaasirow.
Waa xabna jeexday.
Cabdinaasirow.
Ah, xabna hay ku soco.
Saaxib waxaa Maxamuud Suleymaankaan ugu xanta saaxib.
Annaga Cabdulla Daawena noo sheegay ku soco.
Wareerkii baa taa. Yaa.
Cabdulla Daawena noo sheegay ku soco.
Cabdulla Daaweynana kee hawiya tiro badan ama jirta kan annaga waa ku dhex wareernay.
Daaweyne
Haye warka keena setiin.
Miyaa?
Aar waa maqla hadda mid eeg fadhiyay sheegay barta.
Ma adoo facala dawla quway dawla ka casan be.
Daaweyne iga xansan.
Dawla casan madina.
Walaal hadduu isdaawana aqoon nabaday dheh.
Baay barta barta.
Wallahi waa sax, waa ku heshay.
Barta.
Salmo barankiya macnaa daanweynaha.
Barayka.
Dawla caana idin.
Waa Cabdulla Nooleys iyo Muuse Nooleys waa laba wiilo kala yar waa.
Aar barta barta barta. Haa walaalkii miyaa walaalkii hadda ma inkiri kara walaalkii.
Walaalku maahiye hay sheeganin. Maxaa ka daba
War Salma dhiiqaa galaa.
Waaba inkirtay. Waaba inkirtay.
Ilaa waa ka
Salma buur baa iga tudhooya aamusin laakiin.
Yaa.
Anigana laangaabnimada kula soo gabanayay baa igu dhuumatay.
Ka seexo walaal.
Yaa.
Laangaabnimada laga seexo.
War waa la seexanayaa marka liftigayga waa soo ceshtay waa balaas baan soo iri. Waa soo noqda.
Traffic Salma abtigeed baan ahay. Adiga laakiin facas dhaata. Traffic siniyo.
War iska dhalmanihina ortoblaan dhalnaa.
Artula dhalay.
Haa.
Meel aadam male. Nasiib.
Okaa Salma ortobla ma taqaanaa?
Awrtablaha.
Artula dhalay.
Ma ay caan ba ogaasyadii haye. Waana taqaanaa bas ortobla hadda wixii ka dambeeya facli baa ka bax.
Salma la neer wey. Salmoy. Ninkaas Ilaahay baa u maqan. Facali artula soo dhalay. Ilaahay baa u maqan.
Reer Muduga walaal.
Ninka artula facas dhalay.
Reer Muduga may maqlaysaan? Qabyaalada ka ilbaxa, qabyaalada ka ilbaxa. Waxaan ku idhaahday ma garanaysaa, iska reer magaal iska dhiga. Waxaan isku taabaraysaan iska dhaaf, waa la kaftamaa dadka qofka waxyaaba badan meesha iska bahalkeeya ma garata.
War ninku waa walaalka, waa iska kaftamaynaa. Waa iska kaftamaynaa. Waa jecel, waa isjecel walaalkii.